Soomaaliyeed la daadiyo. Mar kasta waxaan dhahnaa shabaabaa waxaa sameeyey, shabaabaa waxaa sameeyey, shabaabaa kan sameeyey. Waa in la ogaadaa shabaabka naftirkiisa yaa u fududeeyay howluhu qabtay.
Tan aysan noo soo noqon dowladda Soomaaliyeedna kule daqriq iskama imaane, dad unbaa keenay la xisaabta dhaba inuu yimaado.
Xabadaa ku wada dhaceen dadka halkan ku dhinta, korkooda xabadaa ku wada yiila. Xabadahaas ma ahayn nimanka argagixisada xabada ee tuureen kaliya, ee waxaa ku jira ciidanka dowladda, cabsi ay ka cabsaayaan dadka soo.
Shabaabka maantay waa wasiirada berri, shabaabka maantay waa madaxda berri, kuwa wax qarxinaya waa madaxda berri. Iyo sida oo kale markaasi qarax la soo daayo dowladnimo miyaa ayuu ahaa kacdoonkii shacabka ee maanta ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaasoo habeenne ka hor lagu bartilmaameysaday boqolaal shacabka Soomaaliyeeda. Kacdoonkan ayaa hordhiciisa koowaad waxa uu yahay markaasi mid Xasan Sheekh Maxamuud looga dalbanayo in uu iscasilo, iyada oo shacabka halkan isugu soo baxay ay dood ka keeneen cidda soo daysay qaraxyada, xilli saraakiishii soo daayay dhammaantood xabsiga la dhigay. Shacabka ayaa soo qaaday sawirada Roobow oo ka dambeeyey qaraxii lagu dilay ardaydii Soomaaliyeed ee Shaamow, maalintaasina fadwooday, maantayna ah wasiirka diinta iyo awqaafta, iyaga oo sheegay in waxa Soomaaliya ka soconaya uu yahay mashruuc, sidoo kalena la ballaysanayo dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ugu baaqeen inay iscasilaan. Waxa ay doodada ka keeneen qaraxyadu sida ay ku soo galayaan goobaha ammaankooda aad loo adkeeyey, iyaga oo shacabku sheegeen in xataa haddii ay bac wataan oo shacab ah oo meeshaasi ay xataa isku dayaan inay maraan loo diido, maalin walbana dhiigooda la ballaysanayo oo aysan garanayn cidda soo daynayso. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa fariimihii ay direen shacabka Soomaaliyeed maantay, xilli Xasan Sheekh Maxamuudna xilligan uu ku bilowday kacdoonkii ugu cuslaa abid ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo xilligan fadhiga ka kacay sheegayna in wax shabaab la yidhaahdaa aysan jirin ee yihiin wuxuu mashruuc ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda lagu malaysanayo, sidoo kalena markaasi shacabka Soomaaliyeed lagu marinayo ama lagu baabi'inayo si loo xasuuqo ummadda Soomaaliyeed. Qorshaha ama sharciga yeelaya Roobowgii shalay wasiirka ahaa ama amiirka ahaa in maanta wasiirada dowladda uu yahay, miiska dowladdana uu joogo, madaxtooyadana ku jiro, sidoo kale markaasi saraakiishii iyo askartii shalay dadka leynaysa ee shabaabka ahaa maanta ay yihiin taliyaal ciidan, waa mid isweydiin mudan ayay shacabku leeyihiin, iyaga oo leh dalkan sina uma fiyooba, meel kastana shabaabka maanta wax qarxinaya berri annaga ayay nooga xaquuq badan yihiin. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa fariimihii ay direen, balse intaana u gudbin, dhammaantiin sii sheergareeya warbixintan, dhammaantiin muuqaalkan laygareeya shacabka Soomaaliyeed si uu u gaaro, dhammaantiinna YouTube-keena subscribe saarta, gambaleelkina firta. Kuma haysanideen. Dhibaatada shacabka Soomaaliyeed waxa ay sii maraysaa sanadii 32aad kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana ugu sii daran 10kii sannadood ee ugu dambeeyey oo shacabka Soomaaliyeed aada loo xasuuqay. Waxaana arrinta dhabta ah ay tahay in Soomaaliya mashruuc ay soo qaateen siyaasiyiin isku sheeg madaxweynayaal sheeganaya lagu marinayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sayaab iyo amakaag leh in magaalada Muqdisho qayba ammaankooda aada u sugan yahay, sidoo kalena ay ka socdaan abaartamentiyo, subermarketyo, farmashiyo iyo sidoo kale markaasi goobo caafimaad oo aan la ogeyn cidda ku shaqaysanaysa, halka qaybo kalena ay holcayaan. Meesha aan leenahay waxaasi waa ka socdaan waa Xalane, oo uu yahay markaasi in kacdoonka qaybta labaad shacabku ay geli doonaan ay ku dhaarteen, sidoo kalena ay ku baaqeen. Maanta waa kuwaana shacabkii oo cataaw ka qaba, sidoo kalena u dhaaranaya ciidamada dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen in shabaabka maanta ay yihiin amiirada badi, tuhun weynna uu ka jiro cidda soo sii daynaysa qaraxyada iyo sidoo oo kale weerarada shacabka Soomaaliyeed lagu marinayo. Bal aynu wada dhegaysano, saaxiibayaal.
Xabadaa ku wada dhaceen dadka halkan ku dhinta, korkooda xabadaa ku wada yiila. Xabadahaas ma ahayn nimanka argagixisada xabada ee tuureen kaliya, ee waxaa ku jira ciidanka dowladda, cabsi ay ka cabsaayaan dadka soo gududaayo inuu nin qarxaya ku jiro, ee sidii cadowga camal u toogteen dadka. Mas-uuliyiintii waa in lagula xisaabtamaa dayaca abni oo halkan ka dhacay geestay, waa in lagula xisaabtamaa, waa in lagula xisaabtamaa nimanka mas-uuliyiinta oo degmada Cabdicasiis mas-uuliyiinta ka ah. Albaabka woo dayacnaay cawaday, albaabka Liido woo dayacnaay cawaday. Anaa meesha ku naqnaqanaya gabaraa dukaanka meesha ku yaal aan maas uga soo qaaday, wah uu ahay albaabka goobjooga waa intaas, waa daawaaya jirkeyga, waa badqabiyaa. Ilaahay wuxuu ii qadaray inayn waxba igu gaarin, laakiin waxaan arkay dad shacaba oo horkeedteyda lagu gumaadayaan waxba u qaban karin. Madaxweyne, daawadaa ka ahay kaamirooyinka halkan ku xihan waa leega dhex arkaa oo ku xihan hoteelladan halkaasaa fadhay meeshaas. Arrinkan in baaritaan dhaba lagu sameeyo wuxuu u baahan yahay arrinkan inaa adiga faraha la gasho.
Gacan saddexaadaa ku jirta meesha, mudane madaxweyne. Halkan wixii ka dhacay, bamboonoodhinka tirada badan le ee wateen nimanka dadka laayay, meeshaan in loogu diyaariyo eg tahay. Haddaan fiirin annaga oo dareenkeenna aan cabbirnay, meeshaan gumaadaa ka dhacay. Dadka halkaan habeenkii lagu gumaaday, dad badanoo saaxiibbadeeyo, walaalaheeyo, ehelkayga oo dhiiggayga ahaa ku jiro, ajashoodaa dhammaatay. Allah u naxariisto, jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Waan u wada duceeyaynaa kitaabkooda inuu Ilaahay midigta ka siiyo. Dad islaamay ahaayeen, dad islaam ay ahaayeen dadka halkaan lagu laayay. Waxa la diidan yahana waa nabaddeenna, waa xasiloonideenna, waa horumarkeenna. Waxa laga soo horjeedo, la burburaayo, qoraxyada lala dhacaayo, Ilaahay kuma sama diiday, bambaanooniga lala dhacaayo oo xabadaha lala dhacaayo. Taada kale, madaxweyne, waxaa ogaataa dadka halkaa lagu gumaaday shacabka ahaay, argagixiso iyo ciidanka dawladdaba inay waxba isku dhaamin ay qodooda ka xasuuqeen dadkii oo cararay oo argagaxay. Inta seexata maahane, inta carartay xabadaa ku wada dhaceen. Dadka halkan ku dhinta korkooda xabadaa ku wada yiila. Xabadahaas ma ahayn nimanka argagixisada xabada ee tuureen kaliya, ee waxaa ku jira ciidanka dawladda. Cabsi ay ka cabsaayaan dadka soo gududaayo inuu nin qarxaya ku jiro, ee sidii cadowga camal u toogteen dadkii. Mudane madaxweyne, meeshaan gumaadaa ka dhacay, gumaad wada jiraa ka dhacay, argagixiso iyo dawladbo. Markaa aniga runta ka hadlo oo waxaan goobjoog ku ahayo, indhahii ku arkay iyo qoryaha xabadaha ka dhacaayeen iftiinkooda, nin daawanaya ahay oo ciidana oo ciidannimo soo mara oo qarannimo lugtoo ay ugu gooday, ee dalkan u naafoobay, ee dadkan difaacooda u naafoobay, oo degmada Boondheere ku dhex naafoobay weli.
Aniga maanta waxaa madaxa iigu xiran mara cad. Waxaan xirta maanta 6 saac iyo bar, waxayna ii xirnaan doontaa ilaa iyo intii la joojinayo in dhiig Soomaaliyeed la daadiyo. Mar kasta waxaan dhahnaa shabaabaa waxaa sameeyey, shabaabaa waxaa sameeyey, shabaabaa kan sameeyey. Waa in la ogaadaa shabaabka naftirkiisa yaa u fududeeyay howluhu qabtay. Muhiim jiddan waa in la ogaada. Maalin kasta waxbaa la sameeyey, waa laga gudbayaa. Dadka naga dhinta way noo xisaabsan yihiin. Dhallinyaradii habeen dhoweed dhimatay waxaa lagu leeyahay 80 dhallinyaro wax kor u dhaafayaa dhintay, mid 30 sano gaara ma jirto. Yacni wax aad iyo aad u foolxun waayo. Wixii berri lagu taamayay, dadkii berri lagu taamayay inay waddankan wax ka noqdaan ay wax ku ahaayeen, iyo dhallinyaradii wax soo baratay oo lagu soo tacab iyo tiirbeele, maalinba in qayb la cunaayo ayagoo magacyo kala duwan loo adeegsanayo, aad iyo aadaa uga xunnahay.
Dhibaato foolxuna inta ka dhacday, Ilaahay waxaan ka rajaynaya horta inay tan aysan noo soo noqon. Dowladda Soomaaliyeedna kule daqriq iskama imaane, dad unbaa keenay. La xisaabta dhaba inuu yimaado waaye. Haddaana la xisaabta imaana, maalin kasta dhacdadu way soo noqonaysaa. Inaan maanta inta imaano meesha iska oynana wax dana nooguma jirto. Maalin kasta waxaa dhimanaya waa hooyo, waxaa dhimanaya waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Gabadha meeshaas muxuu ahaaye ku gadaysay bejiyaha iyo leefleefooga iyo shaaha ku gadaysay, waxba may kalabsanin. Waxay kalabso Ilaahay abuurto ma jirto. Waxa waaye waa dhacdo xun oo fool xun oo ina cilmi ku qaadana laga rabo oo ina cashir ka barana la rabo. So haddii aanan cashir laga baranayn, waaye maalin kasta inaan baroor diiqno, baroor diiq waxba nu tari mayso. Bilaa caleeg, aan ficil la imaano, aan wax ka bedelno waxaa jiro. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda weliba in taliyaasha soo daynaya, taliyaala soo day, askari waxba ma dayi kara. Bilaa caleeg, waxaa been loo sheegaa. Saraakiilaa soo dayso, ayaga xilka ha looga qaado, ha la weydiiyo. Haddaan la weydiinayna, maalin kasta baroorda nooguma jirto. Waan baroor diiqnay, waa oynay, waa ba'nay, waa hoogna, ba'ayay hogaya, maalin kasta kuma jiri karno.